Waan hubaa inaad yaabayso, weliba aad ama kaagayso markii aad daawato laba muuqaal oo aan kula wadaagayo. Waa barakicin bulsho, waa dhulkii danta guud oo la dhacayo, waa xasuuq lagu samaynaya shacabkii Soomaaliyeed. Ila fiiri. Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Muuqaalkan qabo oo sii sheer garee, bartayda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana lee garee si uu meel fiican u gaaro. Waan hubaa inaad yaabtay oo weliba aad amakaagtay. Maxaad suuraysan lahayd hooyadaa oo degan inta lagu soo kallaho la yidhaahdo bax, guri aad dhisatay la marsiiyo cagaf, aad tahayna bilaa hooy iyo bilaa guri intaba? Halkaani waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa socda xasuuq ba'an oo loo geysanayo shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho. Waa la barakicinayaa, waa la baabi'inayaa, guryahoodiibaa cagaf la gelinayaa, dhaqaalaa laga samaynayaa. Waxaa taas ka daran masaajidii oo ahaa goobaha muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, lagu baryo, daacadiisa lagu guto, oo ayadiina laga raadinaya dhaqaale iyo googo. Waa masaajidkii lixaad oo cagaf la marsiinayo oo ku yaala magaalada Muqdisho. Horey waxaad u ogeyd oo aad u soo aragtay ummad Soomaaliyeed oo dhimatay oo aasan, inta laga daba tegoo la soo faagay qabuurihii ay ku aasnaayeenna laga sameeyey dhaqaale iyo balaayiin dollar. Waxaa sidaas samaynaya waa qofkii ugu sarreeyey dalka, waa ninkii shacabka dabiibi lahaa, waa ninkii shacabka u hoggaansami lahaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Barakicinta shacabka ayaa laga abuurayaa dhaqaale, xasuuqa dadka ayaa laga samaynayaa dhaqaale, dhulkii danta guud oo la xaraashayo ayaa laga samaynayaa balaayiin dollar. Waana ninkii dalka Soomaaliya oo dhan xukumay. Muqdisho meeshay ka tahay cadaalad la'aan, meesha shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa Xamar sidaan loo barakicinayo, loo baabi'inayo, meesha dadkii sidaan loo laynayo, loo hurgufayo, qabuurihii loo soo faaganayo, maxaad moodaa hadduu gacanta ku hayn lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya? Maxaad samoodi lahayd haddii uu ka talin lahaa Soomaaliya oo idil? Waxa uu ka dhigi lahaa miduu gato, miduu iibiyo, iyo kuwa uu barakiciyo iyo kuwa uu laayo. Waa xaqiiq, waa wax saxan oo ka jira Muqdisho. Waxaad aragtay duqow, hooyooyin iyo makas cabanaya meediyaha inta soo fadhiista, dhahaya waxaana la ka rara dhulkii, dhahaya waana la xasuuqo, waana la baabi'iyey, dhahaya guryahayagii waxaa la mariyey cagaf. Haye, maxaad suurayn lahayd marka? Ka waran hadduu Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Somaliland, Waqooyi Bari, Hirshabeelle oo uu gacanta ku hayn lahaa, muxuu ku dhaqaaqi lahaa baad is leedahay? Meel kasta waxaa ka yeeri lahayd qaylo, waxaa ka yeeri lahayd baaba, waxaa ka yeeri lahayd barakac bulsho. Waxaa taas ka daran dhulkii danta guud ee lahaa wasaarado, ee lahaa warshado, ee lahaa noocyo kala duwan, intii ugu badnayd waa la xaraasha, waana la gata. Waxaan anigu indhahayga ku arka dhul aan ku qiyaasay ilaa 4 kilomitir oo ku dhow Jaziira Hotel ama aeroboorka Aadan Cadde International oo bulshadii laga barakiciyo, jiingad lagu wareejiyey. Ninkan markii xilka lagu wareejinayay Ee uu ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa lagu yidhi qabso. Maxaad surayn lahayd marka? Ka waran hadduu Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Somaliland, Waqooyi Bari, Hirshabeelle oo uu gacanta ku hayn lahaa, muxuu ku dhaqaaqi lahaa baad is leedahay? Meel kasta waxaa ka yeeri lahayd qaylo, waxaa ka yeeri lahayd baaba, waxaa ka yeeri lahayd barakac bulsho. Waxaa taas ka daran dhulkii danta guud ee lahaa wasaarado, ee lahaa warshado, ee lahaa noocyo kala duwan, intii ugu badnayd waa la xaraasha, waana la gata. Waxaan anigu indhahayga ku arka dhul aan ku qiyaasay ilaa 4 kilomitir oo ku dhow Jaziira Hotel ama aeroboorka Aadan Cadde International oo bulshadii laga barakiciyo, jiingad lagu wareejiyey. Ninkan markii xilka lagu wareejinayay ee uu ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa lagu yidhi qabso hebel, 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 hebel. Waa loo taanataaneeyey, dukumenti intaa dheer leeg baa loo dhiibay Xasan. Marka qofka xilka ka bedelaya muxuu ugu imaan doonaa? Muxuuse wareejin doonaa? Maxaase lagala wareegi doonaa? Waa su-aasha ugu badan oo ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Laakiin midda uu iloobay Xasan Sheekh waxaa weeye, inta badan waxaad maqashaa qof baa dikreeta laga xayuubiyey oo madaxweynaha ka xayuubiyey. Horey bay u dhacday rag badan oo dhallinyaro ah oo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga xayuubiyey darajooyinkii. Xasan Sheekh baa ku soo celiyey oo darajooyinkii ku taxay. Xasan marka wuxuu ilowsan yahay dhulka maanta uu gado ee danta guud ee lagu talagalay in bulshada Soomaaliyeed lagu adeego, haddii uu gato, uu iibiyo, birikan ka dambeeya inuu dikreeto kusoo celinayo oo dadka ku jiroo laga iibiye la dhahayo banneeyo, bannaanka u baxa. Taas waa ilaaway, maskaxdiisana way garab martay. Bilse waa arki doonaa meesha istaagto. Sidaasaa bulshadii loo barakicinayaa, loo laynayaa, loo xasuuqayaa. Muuqaalkan foge meel fiicanna gaarsii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.